Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halka waa Muuqaalka TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada barnaamijkeena aynu ku eegi doonno waxaa qayb ka ah Qaramada Midoobay oo soo saartay khatar dhab ah inay kusoo wajahan tahay dunida, musiibada nucleerka ee Ukraine oo taagan iyo baaqiyo caalami oo lasoo saaray. Haddaba Qaramada Midoobay hal fariin ayay u dirtay Ruushka. Maxay tahay fariintaasi? Maxayse kaga hadlaysa xaaladda? Warbixino ayaanu idiin haynaa, saaxiibayaal. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan ilaalinta nucleerka ayaa ku baaqday in si deg dega loo joojiyo tallaabo kasta oo military oo ka dhacda meel u dhow warshada nucleerka ee Zaporizhzhia ee dalka Ukraine, iyada oo ka digaysa khatar dhab ah oo musiibo ah oo nuclear ah. Madaxa hay-adda Qaramada Midoobey ee arrimahan u qaabilsan, Rafael Mariano Grossi, ayaa sheegay in uu aada uga walaacsan yahay wararka sheegaya in la duqeeya xarunta ugu weyn ee tamarta nucleerka ee Yurub. Waxa ay sheeg waa ay kusoo beegmaysaa uun sheegashadan iyada oo Ukraine ay sheegtay in qaybo badan oo ka mid ah xaruntan ay si xun u waxyeeleeyeen weerarada militariga ee Ruushka oo ay baabi'iyeen. Ruushka ayaa warshadan qabsaday bishii March, waxaana ay la wareegeen guud ahaan halkan. Hase ahaatee hadda Ruushku waxay leeyihiin ciidamada Ukraine ayaa gantaalo ku garaacaya, waxaana ay rabaan inay ku eedeeyaan Ruushka, balse Ukraine dhankeedu waxay leedahay in ciidamada Ruushka ay gantaalo ku dhufteen warshadda. Waxay ilaalisay shaqaalaheedii Ukraine, laakiin Kiev waxay ku eedeysay ciidamada Ruushka inay gantaalo kusoo rideen goobo dad rayid ay deganaayeen, iyadoo adeegsanaya dagaalo iyo weeraro, waxaana arrinkan ay imaatay khatar la xiriirta xaaladda. Khatarta dhabta ee musiibada nucleerka ee khatar gelin karta caafimaadka bulshada iyo deegaanka Ukraine iyo wixii ka dambeeyaba, Master Grossi sidaas ayuu kusoo qoray bartiisa Twitterka ah. Awood kastoo military ee lagu hago ama laga keeno xarunta waxay la mid tahay in lagu ciyaaro dab, taasi oo ka dhalan karta cawaaqib xumo, ayuu sii raaciyey. Shaqaalaha Ukraine waa inay awoodaan inay gutaan waajibaadkooda muhiimka ah iyada oo hanjabaadii cadaadis aysan jirin, ayuu yidhi, isagoo raaciyey in Qaramada Midoobay, gaar ahaan hay-addan, loo ogolaado inay bixiso arrimo la xiriira taageero farsamo iyo baaritaano caalami ah si loo ilaaliyo dadka ku nool Ukraine iyo meelo kale oo ka imaan kara shil nuclear. Waa in aanu dhammaanteed dhinac iska dhignaa kala duwanaanshaha oo aanu tallaabo qaadnaa hadda. Ururkan waa diyaar, ayuu yidhi Master Grossi, maalmo kadib markii uu sheegay in warshadda ay gebi ahaanba ka baxday xakameynta, gacantii lagu xakameyn lahaana ay isku bedeshay duqeymo iyo gantaalo. Howlwadeenada warshada Zaporizhzhia ayaa sheegay in gantaalada Ruushka ay ku qasbeen in ay gebi ahaanba la xiro cutubyada korontada, isagoo intaasi ku daray inay jirto khatar ah in ay fallaaro shucaaca baxaan. Weerarada ayaa ah kuwo ay halis weyn u keeni kara howlgalka badbaadada leh ee warshadda, howlwadeenada Enerhodar ayaa sidaasi Telegramka ku qoray. Moscow waxay sheegtay in Ukraine ay fuliso weeraradan oo ay iyadu ka dambeysay, laakiin ma cadda sababo rasmi ah oo lagu heli kara cadeymo iyo sidoo kale in la muujiyo. Amnesty waxay ka qobameyneysaa baa laleeyahay in ay si cadho leh warbixin Ukraine ay uga aamustay. Hay-adda Qaramada Midoobay Amnesty International waxay sheegtay inay aada uga xun tahay murugada iyo cadhada ay keentay kadib markii ay ku eedeysay ciidamada Ukraine inay jebiyeen sharciyada caalamiga ah ee la xiriira xaaladda dagaalada Ukraine, iyada oo kooxda xuquuqul insaanka ay sheegtay in ciidamada Ukraine ay soo bandhigeen in dhibaato ay ku hayaan dadkooda. Kooxda xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobey ayaa tiri: "Si buuxda ayaan u garab taaganahay natiijooyinka," laakiin waxa ay ka nuuxnuuxsadeen waxa ay aanu isdiiwaan gelin ciidamada Ukraine sinaba waxa ay u caddeyneysaa xadgudubyada Ruushka ay wadaan ay ka geysanayaan gudaha wadankan. Amnesty ayaa carro ka dhalisay Ukraine iyada oo la daabacay warbixinta Khamiistii lagu eedeeyey militariga inay halis gelinayaan dadka rayidka ah, iyaga oo saldhigyo ka samaystay iskuullo iyo isbitaallo oo ay dad rayida lahaayeen, islamarkaana weerar rogaal celis ah kasoo qaadaya goobo ay dadku u badan yihiin. Madaxa xafiiska Amnesty ee Ukraine, Oksana, ayaa xilka iska casishay mudaaharaadyo kadib, iyada oo ku eedeysay hay-adda xuquuqul insaanka inay faafisay brobagandada Kremlinka. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in kooxdu ay isku dayday in ay mas-uuliyadda ka wareejiso gardarada una wareejiso dhibanaha. Amnesty ayaa warbixinteeda ku qortay dhacdooyinka ay ciidamada Ukraine u muuqdeen inay halis ku yihiin dad rayid ah oo 19 magaalo iyo tuulooyin ka tirsan gobolada Kharkiv, Donbas iyo Mykolaiv ku sugnaa. Warbixin ay soo saartay Axaddii, kooxda xuquuqul insaanka ayaa diiday in ay ka laabato qiimeyntaas oo ay dib ugu celiso mar kale baaritaan. Amnesty waxay heshay tusaalooyin ay ciidamada Ukraine ku sugayeen meel u dhow halka ay ku nool yihiin dad rayida, kaas oo laga yaabo inay halis gelinayaan dabka Ruushka ee ka socda wadanka Ukraine, ayaa lagu yidhi.
Waxaanu qiimeyntan ku sameynay iyada oo ku salaysan tahay xeerarka sharciga caalamiga ee bini'aadanimada, kaas oo ay u baahan tahay dhammaan dhinacyadu inay iska horimaadka u dhexeeya inay ka fogaadaan inay helaan ilaa iyo inta ugu badan ee suurtagalka ah ujeedooyinka militariga ee gudaha ama meelaha u dhow dadku ay u badan yihiin. Si kastoo ay ahaataba, Amnesty waxay aqoonsatay baaxadda falcelinta ee warbixinta carada badan kicisay ee ay aaminsan yihiin reer Ukraine ay tahay warbixin dhinaca janjeerta. Amnesty International waxay si qoto dheer ugu qobamaysaa murugada xanaaqa ay u keeneen war-saxaafadeedka ku saabsan xeeladaha dagaalka ee militariga Ukraine, ayaa lagu yidhi. Tanii markii Ruushka uu ku duulay bishii Febraayo waddankan, Amnesty waxay sheegtay in ay wareysatay boqolaal dhibanayaal Ukraine ah, kuwaas oo sheekadoodu iftiiminayso xaqiiqda naxariis darrada ah ee dagaalka gardarrada ee Ruushka. Waxaanu ku tartanay adduunka oo dhan oo u muujinay midnimada Ukraine iyada oo loo marayo tallaabo la taaban karo, waana sii wadi doonaa in aanu cadaadis sameyna, ayaa la yiri mar kale. Madaxii hore Amnesty Ukraine ayaa waxa uu ka hadlay dembiyo dagaal oo bishii Luuliya ka dhaca waddankan. Amnesty International waxay baaritaan ku sameysay oo ay diiwaan gelisay xadgudubyada dembiyada dagaalka oo ay geysteen Ruushka iyo ciidamada taageerada u ah ee Donetsk iyo Luhansk iyo sidoo kale ciidamada qalabka sida ee Ukraine, waxaana sidaasi yiri waqtigii uu isagu maamulka ahaa. Xaaladda ayaa ku adag hadda reer Ukraine, waxaana ay wajahayaan dhibaatooyin baahsan oo la xiriira arrinkan. Dhanka kale, haddii aynu eegno, afar markab oo haruur sida ayaa waxa ay ka degeen waa ka tageen waddanka Ukraine iyaga oo ku wajahan qaybo ka mid ah dunida. Afar markab oo kale oo sida haruur iyo saliidda loo yaqaano gabaleydaha ayaa ka tagtay dekedaha Ukraine isaga oo sii maraya marinbadeedka badbaadada leh ee Turkiga tagaya. Malaayiintan oo haruur ah ayaa ku xayiran dalka Ukraine sababo la xiriira godoominta Ruushka, taas oo keenta gabaabsi iyo sare u kaca qiimaha cunnada adduunka. Laakiin toddobaadka hore markabkii ugu horreeyay ayaa ka baxay dekedaha Ukraine tan iyo bishii Febraayo markii duulaanku uu ku qaaday waddanka Ruushka. Markabkii ugu dambeeyay ee sharaacan doona ayaa kusii jeeda Turkiga, halkaas oo lagu baari doono heshiiska ay la galeen Ruushka ee Qaramada Midoobay, ayaana sidaas dhigaya. Waxa ay shalay ka ambabaxeen dekedaha Odessa iyo sidoo kale Chornomorsk, waxayna dhammaantood mari doonaan marinka la yidhaahdo Bosphorus, halkaas oo baaritaano ay Turkiga ugu sii mari doonaan. Kormeer kadib, laba markab ayaa lagu wadaa in ay kusoo xirtaan Turkiga, halka kuwa kalena ay ku wajahan yihiin Talyaaniga iyo Shiinaha. Markabka kale oo faaruq ah ayaa soo gaaray Chornomorsk galabnimadii Axadda, isaga oo diyaar u ah in lagu raro haruur la dhoofiyo oo loo qaado dalalka dunida. Sida uu dhigayay heshiiska ay garwadeenka ka ahaayeen Turkiga iyo Qaramada Midoobay bishii hore, Ruushku waxa uu ogolaaday inaanu la bartilmaameysan maraakiibta sii mara halkan, halka Ukraine ay sheegtay inay hagi doonto maraakiibta mara biyaha macdanta. Heshiiskan ayaa socon doono 120 maalmood, waana la cusboonaysiin karaa haddii labada dhinac ay heshiiyaan. Habeynta kalena waxay u muuqataa in ay midba midka kale u shaqeynayo. Ugu yaraan hadda waxaa socda dadaalo lagu doonayo in lagu sii laba jibaaro guusha heshiiskan oo ah horumar waa diblomaasiyadeed oo naadir ah oo laga gaaray iskahorimaadka 5ta bilood jirsada ayaa muhiim u ah Ukraine iyo adduunka intiisa kale. Guud ahaan, saaxiibayaal, halkaas aynu kusoo gabagabeynaa barnaamij hureedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno, saaxiibayaal, nabadgelyo.